Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa galab Isniina, bisha Ogos ay tahay 3, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkuna waa Dunidii Maanta. Qodobada aanu maalinkan maanta idinku haynana waxaa ka mid ah: Kenya waxaa ka taagan muran dhanka saami qaybsiga dhaqaalaha. Halkee ayay ka taagan yihiin muranka xildhibaanada waqooyi bari ee Soomaalida ay?
Haddaan ku guulaysan wayno, marka hore horta waxaan iclaamanaynaa shir deg deg ah oo saratiyaarka iyo xildhibaanka kale inaan aan degdeg isku imaadno, aan dhahna saan ay ku dhacdee, maxaan deg deg ah aan dowladda u farno ama maxaan qaban karnaa? Laakiin iskama aamusayno, maxaa yeele waddankan annagana qayb baan kuleenahay, dadka kalena qayb ay kuleeyihiin. Codka in la dhegaystana waa muhiim.
Faahfaahin ku saabsan qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay. Soomaaliya oo maanta dib u bilowday duulimaadyadii caalamiga ahaa kadib muddo karoona dartii ay u xidhnaayeen. Isla qarax ka dhacay Afghanistan waxa uu galaaftay ku dhowaad 20 qof oo askarta dalkaas ah, iyo weliba waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Natiijooyin ilaa maantadan socdo 30 sano kadib ma nasanin Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo caalamka Carbeedba. Waktigaas laga bilaabo wax nasiina ima helin.
Waxaa 30 sano laga joogaa markii dowladda Ciraaq ee Sadaam Xuseen uu madaxweynaha ka ah ay duulaanka ku qaaday ay qabsatay dalka Kuwait. Barnaamijka ayaad isagoo faahfaahsan ku maqli doontaan iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ay ka mid yihiin. Waa barnaamij soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaare galab wanaagsan. Qodobadaas oo fidsanay dhegaystayaal way inoo soo socdaan sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Fartuun Ismaaciil noo akhrin doonto. Fartuun.
Mahadsanid, Dhimbiil. Iiraan ayaa soo bandhigtay tiradii ugu dambeysay ee dadkii dalkeeda ugu dhintay cudurka coronavirus, iyadoo ku sheegtay in tirada guud ee dhimashada ay tahay in ka badan 17,400 oo qof. Balse tani ayaa aad uga hooseysa tirada lagu ogaaday baaritaanka ay BBC-du samaysay. Dukumentiyo sir ahaa oo lasoo dusiyey, kuwaasoo ay BBC-du heshay, ayaa sheegaya in tiro ku dhow 42,000 oo ay u dhinteen COVID-19, taasi oo saddex jibaar ka badan inta sida rasmiga ah loo shaaciyey. Maamulka Iiraan ayaa ka horyimid in tiradaasi ay iyagu sheegeen. Dalka ayaa la daalaadhacaya cudurka oo si xun ugu fidaya, islamarkaana isku dayaya inuu xakameeyo faafitaankiisa. Shirkadda dawooyinka Sanofi ee dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa lagu wadaa baaritaan ku saabsan eedeymo dil ah oo la xiriira dhimashada afar ilmo ah oo uurka ku jiray, kadib markii hooyadood ay qaadatay dawo ay shirkadu soo saarto. Dawadan oo lagu magacaabo Valproate ayaa balse ay ku suuq geyso magaca Depakine ayaa la ogaaday in ay waxyeelo u geysan karto ilmaha uurka ku jira amaba ay sababi karto cudurka autismka haddii ay qaadato hooyada uurka leh. Shirkadda Sanofi ayaa hore loogu soo oogay eedeymo ka dhan ah in ay warbixin khaldan ka faafisay dawadaasi, balse shirkadda ayaa beenisay eedeymahaas, iyadoo sheegtay in sanadihii 1980-meeyadii ay bilowday inay haweenka uurka leh uga digto in laga yaabo in qaadashada dawadaas ay ugu sugan tahay halisa. Si kastaba, cabashooyinka kasoo yeeraya gudaha Faransiiska ayaa lagu sheegay in warbixintaasi aan si fiican loo faahfaahin. In ka badan 20 qof ayaa lagu dilay dagaal dhexmaray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Ku dhowaad 50 qof ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay iska horimaadyadaasi oo ka dhacay magaalada Jalalabad ee gobolka Nangarhar. Iska horimaadka ayaa bilaabmay Axadii markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay banaanka xabsi ku yaala Jalalabad. Boqolaal maxaabiis ah ayaa la sheegayaa in ay baxsadeen. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegaya in maxaabiistaasi badankood dib loo qabtay. Dagaalka ayaa weli socda, iyadoo ciidamada Afghanistan ay isku dayayaan in ay mintidiinta ka ceyriyaan dhismaha ku dhow xabsiga. Wasiirka difaaca dalkaasi ayaa sheegaya in laba maxbuus oo reer Taalibaan ah ay ka mid ahaayeen shan qof oo lagu dilay howlgalka ciidamada. Weerarka ayaa yimid maalinuun kadib markii mas-uuliyiinta Afghanistan ay sheegeen in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan IS. Caadil Khan oo ku sugan aagga ay wax ka dhaceen ayaa sharaxaya waxaa dhacay.
د لومړۍ چاودنې څخه یو څه خلک خوږ.
Markii uu qaraxii ugu horreeyey dhacay, waxaan arkay dad badan oo dhulka jiifa oo ku dhaawacmay. Waxaan isku dayay inaan goobta ka cararo, mana awoodin inaan caawiyo dadka dhaawacmay. Xilli ay dhaceen qaraxyo isxigay, waxaan u mahadcelinayaa Alle, waxaana goobta soo gaaray ciidamada amniga.
ځواکونه راغلل، حالات یې کنټرول کړل.
Gudaha Soomaaliyana laba ka mid ah ilaalada ammaanka ayaa la dilay kadib markii ay is hortaageen qof ismidaamiyey inuu galo maqaaxi mashquul ah oo ku taala caasimada Muqdisho. Ninka ismidaamyaha ahaa ayaa isqarxiyey kadib markii ay iska hor yimaadeen ilaalada. Dadkii qaraxa ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa macaamiisha maqaayadda oo ku taala degmada Xamar Jajab. Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay weerarkaas, balse Al-Shabaab ayaa inta badan fuliya weeraro bambaanooyin ah oo ay ku bartilmaameysadaan dadka rayidka ah iyo goobaha ay dowladdu maamusho. Ugu dambeynna, John Hume oo ah siyaasi kasoo jeeda waqooyiga Ireland sanadkii 1998-diina ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel ayaa geeriyooday isaga oo 83 sano jir ah. Master Hume waxa uu xubin firfircoon ka ahaa aasaasayaashii ururka SDLP, kaasoo matalayay midooda Irish, gaar ahaan shacabka Katoliga ee waqooyiga Ireland. Waxaa abaalmarinta nabadda ee Nobel wadajir ugu guuleystay isaga iyo hogaamiyihii midooda madhabka waa Brotasinka oo lagu magacaabi jiray David Trimble. Waxa uuna geeriyooday marxuumka ayaa geeriyooday. Marxuumka geeriyooday waxaa lagu xusuusan doonaa dadaalkii uu u galay heshiiskii loogu magacdaray nabadda Jimcaha Wanaagsan ee waqooyiga Ireland. Warkii dunidana waa inaga intaan dib idinkugu celiyo Dhimbil iyo barnaamijka.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun oo warka hoygeedii inooga soo akhriyeysay. Bal haatanna dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii Dunidiya Maanta oo fidsan. Aynu ku bilownay, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weerar isqarxina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, mid kalena waa uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen dad goobjoog ah. Qof soo xidhay jaakad walxaha qarxa ay ku xidhan yihiin ayaa damcay inuu galo makhaayad la yidhaahdo Luul Yamani oo ku taala meel aan sidaa uga fogeyn dekada weyn ee Muqdisho ee degmada Xamar Jajab, balse nin ilaalo ka ahaa makhaayadda ayaa is hortaagay, taasoo keentay inuu isqarxiyo ruuxii xidhnaa jaakadda qarxsan. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali oo tegay maqaaxida uu qaraxu ka dhacay ayaa wariyaasha u faahfaahiyey bal sida wax u dhaceen.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa ujeedaan, gudaha umuusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday.
Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, balse weerarada noocana waxaa Muqdisho ka fuliya kooxda Al-Shabaab. Haatanna Soomaaliya waxaa maanta dib u bilaabtay dilumaadyadii dibadda ee dalka tegayey islamar ahaantaana ka dhoofayey, balse weli waxaa xidhan diyaaradaha xamuulka qaada. Xogtii u dambeysay Ibraahim Maxamed Aadan baa inoo haya, waa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho.
Cabdirasaaqow, maanta ayay dib u bilaabmeen dulimaadyadii caalamiga ahaa ee wadanka imaan jiray. Inkastoo ay xili hore tahay, haddana maanta waxaa qorshaysan gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cabdulle in hal flight oo keliya uu yimaado, waana flight ka imaanaya magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, waana shirkadda Dala Airline. Garoonka mashquul badani kama jira, laakiin wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar waxa uu BBC da uu sheegay in si rasmiya maanta loo furay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah garoomada wadanka. Wuxuu sheegay in wixii hadda ka bilaabma ay caadi u imaan doonaan diyaaradaha, balse ay tahay inay soo buuxiyaan rakaabka safraya ama wadanka ka dhoofaya ama kuwa imaanayaba shuruudaha iyo habraacyada ay u dejiyeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo ay kamid yihiin in qofka uu wato shahaado caafimaad oo ka hadlaysa in aanu qabin xanuunka COVID-19, warqadaas ama shahaadadaas oo uu qaadanayo 72 saacadood ka hor inta aanu safrin.
Maadaama diyaaradahan hadda la ogolaaday, maantana aad sheegtay inay tii ugu horreysay imanayso, qaadka maxaa laga yeelayaa oo dowladda ma ka hadashay qaadkii ka iman jiray Kenya ee Soomaaliya tegi jiray?
Su-aashaas waxaan weydiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Omar. Wuxuu yidhi sidii markii horeba markii cudurka COVID-19 uu wadanka ka dilaacay bartamihii bishii Maaj ee sanadkan loo joojiyey dhammaan xamuulka marka laga reebo kuwa gargaarka iyo kuwa caafimaadka, in weli sidii loo joojiyey xamuulka diyaaradaha sida. Marka dabcan qaadkuna wuxuu kamid yahay xamuulka ay diyaaraduhu keeni jireen. Marka ilaa waqti dambe wasiirku wuxuu sheegay in aan la ogolayn wadanka in xamuul diyaarada sida ay yimaadaan, kuwaasna qeyb ayay ka yihiin xamuulka. Waxaana uu sheegay in ay dib ka sheegi doonaan waqtiga la fasaxi doono duulimaadyada xamuulka sida ee wadanka yimaada.
Ibrahim, bal waxaad nooga warantaa diyaaradihii caanka ahaa ee Soomaaliya dadka dibadda uga imaada keeni jiray, islamarkaana ay raaci jireen, sida Turkish Airline iyo iyaga ma la ogyahay xilliga imanayaan?
Su-aashaas waxaan weydiiyey wasiirka. Waxa uu ii sheegay in dabcan haddaba ay bilaabmeen in ay diyaaradahaasi waqtiga ay imaanayaan ay sheegaan. Tusaale ahaan diyaaradda Turkish Airline wuxuu sheegay in toddobaadka dambe ay bilaabi doonto duulimaadkeeda. Sidaas lamida Ethiopian Airline iyo Qatar Airways iyo Jabuuti, dhammaan duulimaadyadaasi ay dib u bilaabmi doonaan. Waxa uu sheegay in ay uun ku xiran tahay iyaga iyo sida ay habraacyada cusub ee ay wasaaradda u dejisay ay ama wasaaradda caafimaadka talooyinka ka imaanaya ay u meelmariyaan, dabadeedna ay duulimaadyadaasi si toosa u bilaabmaan shirkadahaas caalamiga ah ee wadanka imaan jiray. Waxa uu sheegay in muddadii dhowrka bilood ahayd ee ay duulimaadyadu xayirnaayeen ay dhibaato dhaqaale oo xoog leh wadanka gaarsiisay, gaar ahaan ganacsatada, sidoo kale dadka shirkadaha iskale travel agenciyada, sidoo kale dowladda canshuurihii ay ka heli jirtay garoomada wadanka in dhibaato dhaqaale oo xoog leh ay wadanka gaarsiisay. Wuxuu sheegay markii dhowaan la fasaxay duulimaadyada gudaha in xoogaa soo kabasho ah la arkay. Wuxuu sheegay in marka duulimaadyada caalamiga ahi ay dib u bilaabmaana ay dib u kabashada dhaqaalaha wadanku ay halkeedii kusoo noqon doonto.
Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadam oo xogtii u dambeysay ee diyaaradaha uga warramayay isla wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dalka Kenya waxay doodi ka taagan tahay saami qaybsiga dhaqaalaha ee dalkaas. Gobollada ay degaan dadka xoolo dhaqatada oo waqooyi bari Kenya ay ka mid tahay ayaa waayaya dhaqaale badan oo ay gobolladani heli jireen, halka kuwa kale ee sida Nairobi iyo bartamaha Kenya ay heli doonaan dhaqaale aad u fara badan. Arrintaa waxaa diidan xildhibaanada waqooyi bari ee laga soo doorto. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaas Bashiir Cabdilaahi Sheekh oo ku magac dheer Mijer Bashiir, oo ah xildhibaan laga soo doorto waqooyiga Mandheera. Wuxuu iga warramay bal waxa ay diidan yihiin iyo haddii tallaabadooda iyo hadalkooda la aqbali waayo waxa ay fali doonaan.
Horta wiigal sadaas horta doodaas way socotay. Dadkii oo dhahay dhaqaalaha ha laga yareeya kauntiyaasha xoololataga kuma ay guulaysanin. Dad badan aan dadkayn iyo dad kale oo annagana arrintaas socota garab naga sii ayaa dhinacan la maray, ayagana ku guulaysan waayaan wiigal sadaas. Haddana berri baa dooda ay soo noqonaysaa. Berrina waxaan filaynaa in aan ku guulaysan doono, maxaa yeelay arrimihii loo soo bandhigay waa arrimo macquul ah. Maxaa yeelay haddaa la dhahaa kauntiyaashan xoololataha lacagta ha laga gooyo, kuwo kale oo mar hore dowladaha tan iyo ku horeba ay gacan siin jireen oo arrimo horumar ayay siiyeen, in lacagta loo badiyo kuwaan laga yareeya, waxaan u malaynayaa senatayaarka berri in arrintaas ay u arki doonaan dulum. Waxaan qeybaynaa inaan ku guulaysan doono. Fariinna maanta waan u farnay madaxweynaha, waxaa kaloo u far party leader NASA Raila Odinga inaan u sheegna xoolo dhaqtaha iyo meelaha kaleba oo lacagta laga jaraya inay ayaga lacagta u baahan yihiin, kuwaan looga daraa ayba u baahneen, maxaa yeelay dowladihii hore ayaa shaqo u qabteen.
Waxaad tidhaahdeen sanad waanu ku guulaysan doonaa. Haddiiba la meel mariyo oo sidaa sharcigu ku hirgalo, maxaa idin qorshaa idinka?
Annaga horta hadda wax hadda aan sheegayno oo horkacayna ma jirto, maxaa yeelay berri saa u dhacdo ma arkaynaa.
Laakiin waxaa sheegtay inaad tallaabo qaadi doontaan. Waxaa la isweydiin karaa tallaabadaa qaadaysaan muxuu yahay haddiiba ay dhacdo?
Horta anagaa isu imaanayn hadday noqoto berri haddaan ku guulaysan wayno. Marka hore horta waxaan cilaamanaynaa shir deg deg ah oo Sanatyaarka iyo xildhibaanaha kale inaan aan degdeg isku imaadno, aan dhahna saan ay ku dhacdee, maxaan deg deg ah aan dowladda u farna ama maxaan qaban karnaa? Laakiin iskama aamusayno, maxaa yeele wadankan annagana qayb baan kuleenahay, dadka kalena qayb bay kuleeyihiin. Codka in la dhegaystana waa muhiim. Marka hadda aniga waxaan leenahay oo haddaa saan noola samayn waayo, saan aan yeelaynaa, welihaas kama tashanin. Waxaad ogaataa arrintaa ka doodayn waxaa waaye un war lacagtan annaga hanaga goynina. Ma ahina ina la dhahay maa zero baa ninkusoo reebaya. Waa waxaan leenahay lacagtan hanaga goynina, inta soo hartay maba deeqayso. Haddaa inta soo hartay deeqayn, haddana inaan isugu imadan dhahna maxaan tilaabo aan qaadayna ayaan beri sumanayna.
Marka madaxdaa isu imanaysaa waayo?
Gobolka idil oo holalaqta sekretariyaadka iyo dadka National Assembly joogaba.
Marka waxaa isu imanaya dadka ka soo jeeda gobolada xoolo dhaqatada, xildhibaanada ka soo jeeda gobolada xoolo dhaqatada.
Haa.
Marka keliya Waqooyi Bari un maaha?
Waqooyi Bari ma. Maanta aniga markaan hadlayay waxaan u hadlayay xoolo dhaqataa idil, maxaa yeelay aniga u eh vice chairman oo la dhahaa Party List Parliamentary Group, 14 gobolba.
Haddiiba sharcigan lagu saleeyey tirakoobkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, idinku maxaad ku diidaysaan haddii laydinka badan yahay ka Waqooyi Bari ahaan?
Midda ugu horeysa horta xisaabta dood baa ka jirta, laakiin meel hadda lagu heshiiyey oo la dhahay xisaabta waxaa lagu qaybinaa tiro keli ma jirto, sharcina maaha. So waxaan diidayn waxaa waaye goormaa gaarnay oo sharciga la bedelay oo la dhahay waxaa lagu qaybinaa tirada keliya? Sharciga saas ma ogolo.
Arrimaha wax lagu qaybinayo waxaa ka mid ah wax soo saarka gobolkaasi leeyahay iyo cashuurta ay dowladdu ka hesho. Idinka ka Waqooyi Bari ahaan maxaad soo saartaan laydinka faa'iida oo deegaamadii kale iyo aad kusoo kordhisaan?
Horta arrintaas oo nimanka oo Mount Kenya ay dood awadaan khalad waaye. Waxaa example waxaan ku siinay Mombasa Port. Mombasa Port iyo Nairobi ayaa ugu badan dhaqaalaha Kenya waddanka dal waa Mombasa iyo Nairobi. Mombasa lama siiyo wixii soo saartay, Nairobi wixii soo saartay lama siiyo. Marsabit County waxaa ka soo ahayd wax kasoo baxda waxaa la dhahaa wind power. Wind power source wuxuu imaanaa Suswa, national grid uu galaya. Marsabit ayagana ma haystaan. Turkana oil baa ka jira. Marka nimanka Mount Kenya waa beeraley, cabbage iyo tomato iyo wax GDP ga wadanka ma qayb kama qaadan karaan. Waxay soo saaraan coffee iyo tea wadamaha dibaa loo diraa.
Idinku ka Waqooyi Bari ahaan bal doodeenna si loo fahmo, maxaa soo saartaana ku doodaysaan, ama tira ahaan ama wax soo saar?
Waxaan ku weydiiyey hilibka iyo xoolaha la cunaya intay ka imaadaan? Intay ka imaadaan? Hadda Gares waxaan ku haynaa solar power. Solar power wuxuu ku shubaa national grid, 50 megawatts ayuu siiyaa. Taas soo dhaqaala ma lacagna ma gelin, Kenyana ma gelin. Mar un baa laga fikiro war Gares bal aan ku shirano solar power in laga heli karo. Solar powerga 50 megawatt bay haysaa wadanka hadda. Ayaa ku faa'iiday? Kenya yar baa ku faa'iidayso.
Haye.
Xoolo dhaqataa marka la sheega oo anaga first markaan dhahna waxyaala badan, mashruuc badan aad ka socdo, laakiin midaan rabo inaan dadka dhacsiiyo Central Kenya contributionkeeda oo GDP 2% maaha.
Marka iminka marka hadalka lasoo ururiyo, maxaa idin qorshaa?
Annaga Kenyana waan la hadalnay, madaxweynaha toosaan wada hadalnay, party leader kale oo NASA oo meeshan asagana xukumaya toos baan ula hadalnay. Wixii mowqifkayna aan wixii qabnan waan u sheegnay. Arrin horumar eh 57 years oo lasoo dhaafay hadday shaqo laga qaban lahay NFD maanta meesha ma gaarteen. Annaga iyo Kiambu iyo meelaha sun baan noqon lahayn. Ayagaa diiday in meesha shaqa laga qabto maadaama continent 7 lasoo dhaafay shaqa ka qabanin. Haddana ay dhahaan ati lacag baad helaysaan waa laga goynaya, macquul ma. Kiambu, Muranga iyo meelahan kulli 7 years ago baa shaqa loo qabtay, way barwaaqaysan yihiin. Wax hadda ay raadinayeen wax ziyaado mooy, wax hadda ka hadlaba ma jiro. Annagana zero baan fadhnaa, zero baan ka bilaabayna.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Bashiir Cabdilaahi Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto waqooyiga Mandheera oo ka hadlayey muran ka taagan saami qaybsiga dhaqaalaha dalkaas halka deegaankiisu uu ka taagan yahay. Haatanna in ka badan 20 qof ayaa ku dhintay guluf dhex maray ciidanka dowladda Afghanistan iyo kooxda Daacish. Dadka dhintay badankoodu waxay ahaayeen dad shacaba, waxaana mas-uuliyadda weerarkaas sheegtay ururka isugu yeedha Dowladda Islaamka IS. Haddaba xogtii ugu dambeysay faahfaahinta weerarkaas waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Weerarka ayaa bilowday Axaddii kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay albaabka hore ee xabsi ku yaala magaalada Jabalaad ee gobolka Nangarhar. Waxaana wararka sheegayaan in boqolaal maxaabiis ay xabsiga ka baxsadeen. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay barasaabka gobolka Nangarhar ayaa sheegay in maxaabiis 1000 ka badan dib loo soo qabtay. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in weerarka uu soo afjarmay kadib muddo 20 saacadood ah, waxaanu sheegay inay ku naf waayeen sideed ka tirsan maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Si kastaba, ilaa haatan lama oga tirada maxaabiista ee weli maqan, waxaana xabsigaasi lagu hayay qaar ka mid ah maleeshiyada iyo abbaanduulayaashooda. Ku dhowaad 30 qof ayaa lagu dilay weerarka dhex maray ciidamada amniga iyo maleeshiyada ka tirsan ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka. Weerarka ayaa waxa uu sidoo kale dhaawac ka soo gaaray ilaa 50 qof. Xabsigan ayaa waxa uu hoy u yahay maleeshiyo ka tirsan Daacish iyo Taalibaan.
Waxauna weerarkan kusoo beegmayaa maalin un kadib markii maamulka Afghanistan uu sheegay inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Goobta ayaa waxaa isku weegaaray booliska, ilaa haatanna lama ogola inay weriyaasha gudaha u galaan. Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si nabdoon looga ciiday dalkaasi Afghanistan kadib markii xoogaga Afghanistan iyo maleeshiyada Taalibaan ay heshiis xabad joojinaha kala saxiixdeen, balse ururka IS ayaanan ka mid ahayn heshiiskaasi xabad joojinta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Weli dhegeystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan BBC idaacadda, barta internetka iyo Facebookaba. Magaalada Muqdisho kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo kor u dhaafay 50 ayaa ku baaqay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidii ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka qaranka, taasoo u baahnaanaysa in waqti loogu daro hay-adaha dastuuriga ah oo waqtigooda ku eegyahay dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub. Maamul goboleedyada, ururada mucaaradka iyo bulshada rayidka ayaa horey u diiday wax muddo kororsi ah oo la sameeyo dowladda federaalka. Haddaba kulanka xildhibaanadaasi ku qabteen Muqdisho xubnihii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Cabdifataax Qaasim oo wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay nuxurka uu xambaarsanaa shirkoodu.
Nuxurka kulanka wuxuu ahaa in loo hiiliyo sharciga iyo dastuurka oo aan la baalmarin. Baarlamaanka waxa weeye sharcigu ansixiyey oo doorasho qof iyo cod ah oo nidaamka biometric ah, qaabka xisbigana waxa waaye axsaabta siyaasadeedna ku salaysan. Marka in taas ayaa la ayidayo bas la adkeenayo.
Habkaas biometriga ah ama habka casriga ah qofka loo diiwaan gelinayo, guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay waqti dheeraada qaadanayso oo sanadka dambe bishiisa August lagu qaban karo doorasho. Marka halkaasoo kama muuqato inaad u ololeynaysaan muddo kororsi ay dowladdu samayso?
Waxa raacaya waa 8 bilood, ma ahan muxuu ahaa sanad ma aha, 8 bilood ayaa raacaysa, waayo baarlamaanka ku eg 27-ka December. Marka Janaayo ilaa August weeyaan waxa laga hadlaya. Janaayo iyo Augustna haddee extensiono waa ay dhici jireen. Midii dadbaneed oo muxuu ahaa 51-ka ayaa waxa weeye 6 bil raacday. Kuwii kale ka horeeyey oo halka qof uu soo dooranaya road map ahaan waxa weeye sanad waxa waaye ka badan lagu socotay. Marka waxa la yidhahdo muddo kororsi ma ahe, waxa waaye waa technical extension waaye oo hawshan ay socoto, procedurekan waxa waaye uu soconayo doorashada.
Laakiin waxyaaba badan bay u baahnaayeen guddigu markay ka hadlayeen arrintaas, oo dhaqaaluhu ka mid yahay oo heshiis bulsho uu ka mid yahay, dhammaanna lama hayo. Marka soo ma muuqato inaad ka hadlaysaan waqti intaa ka badan?
Waqti intaa ka badan waxa waaye ma qaadanayso. Doorasho laisla ogolyahayna waa rajeynayna inay ka dhacdo Dhuusamareeb 3, waa loo balansan yahay. Waxaan rajeynayna natiija wanaagsan inay kasoo baxdo, halkaasoo ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada madaxda dowlad goboleedyada madaxdoodii iyo federaalka ah. Guddiyadii farsamadana waa ay magacaabeen, waana isugu tegi doonaan. Laakiin mar kastaba waxaan rajeynaynaa in waxa weeye la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ee dalka iyo shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalo in la ixtiraamo oo aanan la darac marin oo agreements waxa waaye aan laga fulin. Wax kastoo sharciga kasoo horjeedana baarlamaanka waxay la tahay in aanu marnaba taageerin.
Laakiin dee dabcan maamuladu shir bay Dhuusamareeb ku qabteen, wayna sheegeen inaanay dalka ka dhici karin waqtigii loogu talagalay doorasho qof iyo coda, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga wada hadlo nooca kale ee doorasho ee laga wada hadli doono. Marka idinku waxaad moodaan inaad horboodeysaan kulamadii madaxda federaalka iyo kuwa gobolada.
Wadanka waxa weeyaan maamul goboleed iyo madax federaal iyo baarlamaan iyo muwaadin iyo urur bulsho iyo xisbiya siyaasadeed intaba waa loo wada siman yahay. Waxa lagu wada joogana waxa waaye waa xeerarka dalka u yaalo. Maamul goboleedyada waxaan rajeynayaa walaalahayna inay ixtiraamaan muxuu ahaa shuruucda ay baarlamaanka waxa weeyaan ansixiyeen, sababtoo ah 2006-dii 16-kii ma jirin shuruuc doorasho oo dalkan uu lahaa, laakiin hadda shuruuc uu leeyahay. Shuruucdaas ayadoo laga ambaqaadayo qaabkii iyo hanaankii iyo wasiiqooyinkii loo mari lahaa ayaa u furan waxa waaye inay ka doodaan. Wax kastoo ka duwan waxay ila tahay oo ama doorasho modality in laga hadlo inay tahay waxaan sax ahayn aan sharci ahayn.
Xildhibaan Cabdifataax, warar badan baa waxay leeyihiin sidii ay soo boodo u noqotay xilka qaadistii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee baarlamanku uu daqiiqada ugu codeeyey inaad doonaysaan inaad mooshin keentaan, islamarkaana aad muddo kororsi 2 sano aad samaysaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka optiono ayuu keenay, midna waa sharci, midna sharci maaha. Midkaa sharciga ah baa loo codeynayaa, waktiga ay sheegeenna ayaa waxa weeyaan laga hadlayaa ee lagama hadlaayo muddo kororsi 2 sano iyo 3 sano midna waxa waaye kuma cadeynayo hadda.
Haddii maamul goboleedyadu ay diidaan oo ay ku adkaystaan in aan waqti lagu dari karin waqtiga baarlamankiina uu ku egyahay ama waqtiga madaxweynuhu ku egyahay, maxaad samaynaysaan?
Jawaabteeday markaas leedahay, laakiin waxaan ku caddaynaya madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga dalka weeyaan iyo dastuurka. Golayaasha sharci dejintana waxa waaye waa dalka iyagaa u xilsaaran inay sharciga dejiyaan, shacabkana iyagaa waxa si toos u matala. Marka haddii waxa weeyaan iyaga ay isku koobaan, koley waxa weeyaan golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa waaye ma ogolaan doono wax kastoo ka duwan ama baalmarsan shuruucda markaas waxa waaye uu ansixiyay madaxweynahan uu saxiixay.
Marka dabcan waxaad sugaysaan sidii madaxweynuhu durbaba u saxiixay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha inuu muddo kororsigiinana hore ka saxiixo.
Madaxweynaha de wax kasta, shuruuc kastoo halkan kasoo baxda, waxa weeyaan isagaa xaq u leh inuu aragti ku darsado, uu yidhaahdo aragti ka duwan aan qaba, hala celiyo, uu sababeeyo wuxuu celinayo iyo inuu saxiixo. Marka waxa weeyaan inaan la hordhicin oo laga warsugo waxa golaha shacabka uu kasoo bixi doono, yaan laga hordhicin.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramayay nuxur uu xambaarsanaa kulan ay xalay qabteen. Haatanna dhalinyarada Oromada ee kacdoonka ka wada gobolka Oromiya ayaa ku goodiyey inay xidhayaan waddooyinka caasimadda Addis Ababa. Amuurtan ayaa saameynaysa ganacsiga caasimadda, inkastoo ilaa iyo haatan aysan BBC du xaqiijinin tallaabadaas ay qaadeen iyo in kale. Waxaase arrintan ay daba socotaa qalalaasihii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa dalkaas, kaasoo ka dhashay kadib markii la dilay fanaankii Oromada ahaa ee Hachalu Hundessa. Haddaba Mawliid Maxamed Maxamuud waa ganacsade caanaha ka keena Naasreet oo Addis Ababa ku haysta meherad. Wuxuu Cabdirasaaq Catoosh uga warramayaa bal sida xaaladaasi u saameynayso.
Walaal, waxaan ka ganacsadaa meherad ku taala Boli Mikael ay ku iibisa caanaha geela iyo xalwada iyo feerka.
Caanaha geela xaggee idinkaga yimaadaan, Mawliido, oo laydinkaga keenaa?
Waxay nooga yimaadaan deegaanka Oromia ay jaarka yihiin Afarta.
Marka yaad ka soo gadataan caanaha marka hore ee xoolahooda ka soo lisa?
Qolo Karayo la yidhaahdo oo geela aad u dhaqata ayaan markii hore kasoo qaadan jirnay caanaha bilowga. Waxaana ku kulmi jirnay Naazireed ayaan ku kulmi jirnay, xaggaasaan caanaha ku kala wareegsan jirnay. Marmarna waxaan ugu tegi jirnay meesha iyaga ay geela ay kasoo lisaan. Markii dambe heer waxaan gaadhnay ay maad aragtay iyagii mahbar noqdaan, ay gaadhi ay iibsadaan.
Rabshadahan hadda bilowday ee go'doonka lagu gelinayo Addis Ababa ma saamaysay caanihii aad ka keensan jirteen Naasareed?
Niyahow, markaad eegto wadanka xaalka uu ku jiro, marmar waxaa jirta wadooyinka la xidho xagga dowladda ay ka timaado. Marmarkaasaan maad aragtay caanaha ay naga saameyn jireen oo maadaama wadada la xidhay ay naga maaragtay baaqan jireen.
Hadda wadooyinkii qoladan Qeeroo la yidhaahdo ee dhallinyaradan kacdoonka wada Oromada maanta way xidheen. Caanihii ma idinka baaqdeen mise way idin yimaadeen?
Niyo, waxaan ogaan karnaa caanaha horta saacadday yimaadaan. Saacadday yimaadaan waa duhurkii, qaarna gelinka hore yimaadaan. Kuwa gelinka hore yimid way soo galeen, kuwii gelinkii dambe laakiin weli xaaladeedii maaragtay waan sugaynaa, saacadoodii may gaarin. Haddii ay saacadooda dhaafto waxaan odhan karnaa way saameyn, wadadii waa laga xiray.
Laakiin waad qabtaan cabsi ah waddooyinkaas ay dhallinyarada Oromada xirayaan in ganacsigiina ay dhib ku keento?
Niyahow, ganacsiga keligeen maaha. Addis Ababa waxaa yimaada alaab badan oo dhinaca Harargii ka timaada, dhinaca Harar. Haddii halkaasi ay qalalaasaha ay ku badato, wixii jaada ma imanayo, wixii maaragtay caano ah keligeenna ma saameynayso.
Laakiin welwelkaas waad qabtaan in beec mushtarkiinni uu dhib ku yimaado?
Haa, welwelka waan qabnaa, waayo maalintii Addis Ababa waxaa soo gala in ka badan 30 ilaa 60 jergaan oo caanaha in ka badan ayaa soo gala. Marka 60-kaa jergaan ee caanaha ay soo gelaya waxay noqonaysaa in maad aragtay ay ku timaado ganacsi hoos uu dhaco.
Marka laga soo tago gobolka Oromiya ee caanaha laga keena iyo qudaarta iyo waxa kale sheegayso, meelo kale oo caanaha laga keeno ma jirtaa oo aan gobolka Oromada ahayn?
May, meelo kale oo laga keeno ma jirto. Waxaa laga keenaa dhinacan Naazireed. Wadada Naazireed haddii wadada la xidho, wax caanaha oo soo geli kara haba yaraate ma jirto. Meel kale oo caanaha ka yimaadaan aan Hararga ahayna ma jirto.
Ganacsatadiina Soomaalida kasokow, ganacsatada kale ee iyagana Itoobiyaanka ee deriska aad la tihiin ee xaafadda Boole ku shaqaysta, dhibkan ma idinla qabaan?
Bole Michael gaar ahaan haddii la yidhaahdo Addis Ababa waa xaafadda ugu ganacsiga badan. Markii hore waxaa laga shaqayn jiray waxay ahayd waxyaalaha la yidhaahdo botig, waxa la yidhaahdo xagga dharka, alaabihii soo gelayay, waxaasoo dhan baa Bole Michael markii ugu horreysay laga shaqayn jiray. Laakiin hadda waxa u badan waxa weeyaan waa xagga jaadka, xagga caanaha iyo maad aragtay wixii kale. Marka jaad iyo Caanaha haddii la yidhaahdana waxay ka yimaadaan dhinaca Hararge. Waxa u iib yimaada ganacsi ha noqoto ama dadka maad aragta ama caanaha xiiseeya ama jaadka cunaha noqdo, waa loo yimaadaa, waa laga qaataa. Haddii ay timaado in ay qalalaaso ama dhibaato u dhaco, waxay noqonaysaa in hoos dhac uu ku yimaado Addis Ababa, gaar ahaan xaafad Boolika.
Kaasi waxau ahaa Mawliid Maxamed Maxamuud oo ah ganacsade caanaha ku gada Addis Ababa. Wuxuu u warramayey wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Bal haatanna haddii aynu eegno qodobadii aynu idaacadda ku haynay, waxa dadka ama asxaabteenna ku xidhan Facebook ay aragtidooda kasoo dhiibteen qaarkood, bal aynu akhrino. Cabdilaahi Jaamac Oglo Bulshaawi oo jooga Burco wuxuu leeyahay: xildhibaanada soo jeediyey doorasho qof iyo coda in dalka laga qabto, runtii soo jeedinta wakhtigan kasoo yeedhay xildhibaanada wax micnaa oo ay samaynaysaa ma jirto, waayo dalku wuxuu ku jiraa buuri xaalad kala guura. Maanta may ahayn inay hoggaanka Soomaaliya la saftaan, waa inay dalka xaaladan ka saaraan buuri xildhibaanadu. Dhegeyste kale waa Cabdicasiis Daahir Aadan oo jooga magaalada Caabudwaaq. Wuxuu leeyahay isna: xildhibaanada soo jeediyey in dalka laga qabto doorasho hal qof iyo hal coda, runtii waan soo dhaweynaya hadalkooda. Waxaase isweydiin mudan, Soomaaliya ma ka dhici kartaa doorashadaas iyadoo la eegayo xaaladaha ku gadaaman oo ay ka midka yihiin amni la'aanta, dhaqaale yarida iyo xukuumadda haatan talada hayso oo waqtigeedii gebagabo yahay? Dhegeyste kale waa Mahdi Jibriil, isna wuxuu leeyahay: xildhibaanada u ololeynaya in dalka ka dhacda muddo kororsi si loo qabto doorasho qof iyo codar, runtii waa arrintaas waa tallaabo fashil iyo sumcad xumo ku ah xildhibaanada golaha shacabka, ayuu dhegeystahaasina qabaa. Bal haatanna warkii hor rogaal celisa, isla Fartuun baa diyaari noola ah. Waxay gaadhay 5:30.
Iiraan ayaa soo bandhigtay tiradii ugu dambeysay ee dadkii dalkeeda ugu dhintay cudurka coronavirus, iyadoo ku sheegtay in tirada guud ee dhimashada ay tahay in ka badan 17,400 oo qof. Balse tani ayaa aada uga hooseysa tirada lagu ogaaday baaritaanka ay BBC-du sameysay. Dukumentiyo sir ahaa oo lasoo dusiyey kuwaasoo ay BBC-du heshay ayaa sheegaya in tiro ku dhow 42,000 ay u dhinteen COVID-19, taasi oo saddex jabaar ka badan inta sida rasmiga ah loo shaaciyey. Maamulka Iiraan ayaa ka hor yimid tiradaasi in ay iyagu sheegeen. Shirkadda dawooyinka Sanofi ee dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa lagu wadaa baaritaan ku saabsan eedeymo dil ah oo la xiriira dhimashada afar ilmo ah oo uurka ku jiray kadib markii hooyadood ay qaadatay dawo ay shirkadu soo saarto. Dawadan oo lagu magacaabo Valproate, balse ay isku suuq geyso magaca Depakine, ayaa loo ogaaday amaba la ogaaday inay waxyeelo u geysan karto ilmaha uurka ku jira amaba ay sababi karto cudurka autismka haddii ay qaadato hooyada uurka leh. In ka badan 20 qof ayaa lagu dilay dagaal dhexmaray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Ku dhowaad 50 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay iska horimaadyadaasi oo ka dhacay magaalada Jalalabad ee gobolka Nangarhar. Iska horimaadka ayaa bilaabmay Axadii markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay banaanka xabsi ku yaala magaalada Jalalabad. Gudaha Soomaaliyana laba ka mid ah ilaalada ammaanka ayaa la dilay kadib markii ay hor istaageen qof ismidaamiyey inuu galo maqaaxi mashquul ah oo ku taala caasimada magaalada Muqdisho. Ninka ismidaamiyaha ahaa ayaa isqarxiyey kadib markii ay iska hor yimaadeen ilaalada dadka. Waa ilaalada. Dadkii qaraxa ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa macaamiisha maqaayada oo ku taala degmada Xamar Jajab. Ugu dambeynna, John Hume oo ah siyaasi kasoo jeeda waqooyiga Ireland, dadkii 1988diina ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel, ayaa geeriyooday isaga oo 83 sano jir ah. Master Hume waxa uu xubin firfircoon ka ahaa aasaasayaashii ururka SDLP, kaasoo matalayay midooda Irish, gaar ahaan shacabka Katoliga ee waqooyiga Ireland. Waxaa abaalmarinta nabadda ee Nobel wadajir ugu guuleystay isaga iyo hogaamiyaha midooda madhabka Borotaniska, kaasi oo lagu magacaabi jiray David Trump.
Aad bay umahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo wararkii caalamka rogaal celisay nala socodsiinaysay. Bal haatanna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa xilligan oo dhibaato ba'an dunida uu ku hayo cudurka safmarka ah ee corona ayaa waxaa dhibaato iyana ka haysataa dhanka qubuuraha dadka lagu aaso, taasoo keentay in dadka qaar ay sii iibsadaanba qubuuraha, isla mar ahaantaana lagaga iibiyo qarash aad u badan.
Qarashkaas ayaa sababay in dadka geeriyooda qaarkood hal god lagu wada aaso, waxaana aaska halkii qof ku baxa dhaqaale dhan $12,000. Wariye Ibraahim Cumar Baafo oo ku nool magaalada Melbourne ayaa booqday qubuuraha muslimiinta, warbixintan buuna ka diyaariyey.
Waa qabuuraha muslimiinta ee ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Melbourne, waxaana halkan lagu bilaabay aasidda Soomaalida muddo ku dhow 30 sano ka hor. Soomaalida Melbourne ayaa qaab ka duwan qaababka la isku aasa u degsan, sida in godkiiba la geliyo ilaa iyo laba qof oo kala sareeya, hal godna laysla geliyo. Waxaana sannado ka hor godkiiba la gelin jiray ilaa iyo saddex qof.
Saddexda anigu ma soo gaadhin, laakiin waxaa muhiima uun in ummadda qofkii meydka in la asturo oo meyd walba xabaal loo helo.
Haddase waa laba qof oo keliya ama qof keligii uu isaga iibsaday godka.
Asalaamu calaykum yaa asxaabulqubuur.
Xasan Shiino waxa uu ka mid yahay guddiga qabuuraha Soomaalida ee Melbourne.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay shan oday oo guddi si mutadawaca voluntary u shaqeeya oo dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool, dadka badankiisa xabaalaha halkan ayaa badankooda orda, ummadoo dhan halkanaa lagu aasaa. Ummadda Soomaaliyeed guddigaa shanta qofa baan ka mid ahay. Odaygii horay 20 sannadood soo hayn jiray, Xasan Yuusuf, qabrigaa iga dambeeyuu ku jiraa.
Mar aan booqday qabuurahaasi waxaan arkay ilaa iyo 15 qabri oo dhowaan ay gateen jaaliyadda, waxse qabriyadan ka harsan lix keliya, maadaama cudurka COVID-19 uu galaaftay qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida Melbourne.
Halkan waxaanu 15-ka god iibinay muddo aan dhammayn sanad iyo badh ka hor. 15-kii god lix baa ka bannaan, sagaal waad. Dhulkii oo soo yaraanaya, dhaqaalihii dadka iyo xaaladda oo nolosha dadka isuma dheelitira. Marka ummaddu waxba ay sanada ka hor awooday maanta ma awoodo.
Dadka waxaa laga qaadaa lacago sanadkiiba si loogu iibiyo dhul lagu aaso dadka dhinta.
Hadda waxaanu shantayadaa nin qaadnaa $100, qoyskiiba $100 sanadkii. Marka la eego baahida jirta, waa lacag aad iyo aad u yar. Godku wuxuu joogaa maanta $8,400. 8,400. Markaa godkii waxaa weeye 84 qoys lacagtii laga qaaday buu godku joogaa. Taa micnaheedu waxaa weeye yaraanta lacagtaad ka arki kartaa.
Haddase guddigu waxa ay sheegeen inaan iyaga aasi doonin qof aan ka mid ahayn dadka sida joogtada u bixiya lacagaha qaaraanka qabriyada oo iyagu iskooda isku duugi doono.
Hadda maya, hadda markay soo adkaatay hawshii ay soo adkaatay, waxaanu go'aaminay qofka aan waxba bixin inuu wax iibsado oo cid aan faamilku ay waxooda iyagu ama annaga ha noo yimaadeen ama meel kale, masaajidada iyo meelo kale ha ka doonteen, inay iyagu waxooda la baxaan. Laakiin waxa dadka wax la baxay baanu u ilaalinayna annagu hadda wixii ka bilowda.
Qofka dhinta aaskiisa waxaa ku baxda lacag ku dhow $12,000.
Qoyska loo daayaa wixii ah serviska ama dhaqista iyo masaajidka iyo cagafta iyo wixii lamida $4,000 oo ah godka ka baxsan. Marka waxaa weeye waa dhowr iyo toban kun qofka aaskiisu.
Waxaa warbixintaa inoo soo diray Ibraahim Baafo, waxaynu ku saabsanayd sicir barar ka dhashay dhankii qubuuraha. Bal haatanna waxaa 30 sano laga joogaa markii dowladdii Ciraaq ee Sadaam Xuseen uu madaxweynaha ka ahaa ay duulaanka ku qaaday oo ay qabsatay dalka Kuwait. Dagaalkaasi waxa uu si weyn u bedelay guud ahaanba siyaasaddii dunida Carabta, gaar ahaana gobolka Khaliijka. Haatan Kuwait way kasoo kabatay dhaawicii waagaa gaadhay, Ciraaqna weli waxaa ka taagan dhibaatooyinkii xilligaas ku bilowday. Haddaba sidee u bedelay dagaalkaas 30 sano ka hor toddobaadkan oo kale dhacay siyaasadda Carabeed? Kuwait oo haatan iska dhigta dhexdhexaad sama u suurtagelaysaa inay xalliso khilaafka ka taagan Khaliijka? Doctor Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda siyaasadda dunida Islaamka ayaa wariyaha BBC da Axmed Nagaashe uga warramay xaaladahaas iyo jawiga ku gadaaman.
Dagaalkii 2dii Agost 1990-kii Dagaal wuxuu ahaa aad u weyn oo Sadaam oo ka soo baxay dagaalka Iiraan iyo Ciraaq, isagoo guulaystay ka soo baxay, awood weynna la soo baxay, ciidan xoog leh iyo aadna markaas hantidiisa ay ugu burburtay, inuu dowladda yaro Kuwait ah oo xaggeeda ku tillaabsado, asagoo ku andacoonayay inay batroolka kor u qaad uu rabay, iyadana ay raqiisinaysay, xaqli la yidhaahda ama ceelo la yidhaahda Ramlana in ay ka xaday dowladda Kuwait batrool ay leedahay dowladda Ciraaq. Marka dagaalkaas wuxuu ku keenay Carabta markaa natiijooyin ilaa maantadan socdo 30 sano kadib ma nasanin Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo caalamka Carbeedba waktigaas laga bilaabo wax nasiina ima helin.
Ciidamada Maraykanku markii ay wadamada Khaliijka imanayeen, waxaa jirtay inay culimmadii Carbeed ee Muslimiinta ahaa aada ugu kala aragti duwanaadeen oo laba aragtiyadood ay yeesheen. Ilaa haddana kala duwanaanshada aaraada diiniga ahi ay soo taagnayd. Keebaa xoog batay baad u malaynaysaa oo ay dowladihii taageereen oo ay raaceen?
Weligeedba laba dhinac ayaa ahayd oo waxaa jiray oy ka bilaabatayba arrimahan hadda mayalka adag, Daacish iyo Alqaacidi iyo wax lamid a, dagaalkaas ayay ka samaysmeen. Xadiis nebiga ayaa jira oo la yidhaahdo jasiiradda Carabta inay laba diin ku kulmi karin. Diinta Islaamka markaas ay qaalib noqotay. Meesha ay dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilowdeen mayalka adagoo hadda qaraxa wado ilaa Shabaabka iyo waxaasoo dhan, sidee loo keeni karaa Khaliijka Carbeed, khaasatan Sacuudi Carabiya, ciidamo aan Muslim ahayn? Hase yeeshee dowladdana ayadana culamo ay leedahay mar kastaba oo waxay rabto u difaaco. Culammadii dowladda oo ahay Hay-ata Kibaar Alculamaa nima la yidhahdo Sacuudiga ah iyo culummadii rasmiga ahayd ee Masar iyo lamid ahayd, kulligeedba waxay garab istaageen dowladda ayay garab istaageen, waayo waxay arkeen Sadaam inuu ka khatar badan yahay Maraykanka. Labadaas fatwood ayaa marka dhashay hadda siraaca ka jiro diineed ee ka jira dunida Carabta iyo dunida Muslimiinta guud ahaan ka jiro. Waxa la isku dilaana waa intaasay u badan yihiin. Taa ayaa marka lagu kala tegay, ilaa maantana waa lagu kala safan yahay arrintaas iyada ah.
Laakiin Kuwait waxaad mooddaa inay si uga duwan tahay dalalka Carbeed oo dhan guud ahaan iyo weliba Khaliijka, oo doorashooyin baarlamaan oo weliba ilaa xad madax bannaane ay ka dhacaan oo mucaaradka qudhiisu uu mararka qaar baarlamanka xoog ku yeesho. Maxaa fududeeyey baad u malaynaysaa inay xorriyadda intaa leegi ka jirto Kuwait?
Taariikh ahaan dadka Kuwait waa dad aada ilbaxo ah. Waa dadkii bilaabay waxa la dhaho pan Carabka ama carabnimada, dhaqdhaqaaqa Carbeed. Waa dad ay kasoo baxaan dad aqoonyahi iyo dad cilmi badan la iyo falaasafe. Iyo Kuwait iyo Beirut ayaa weligood waxay ahaayeen laba aad isugu furan. Marka thaqaafadaas iyo cilmigaas waxay keentay, waa dad ganacsi sidoodaba oo weligeeda meel ganacsi ahayd Kuwait, waxay keentay inay ummado kale ay la xirmaan, ay thaqaafo badan yeeshaan. Saas daraaddeeda boqorka Kuwait awoodiisu absolute maaha, awood dhammay kulligeed ee waddanka idil maahe. Wuxuu u dhexeeyaa hay-adaha dalka, waana boqortooyo dastuuri ah camal. Marka baarlamaanka isagaa is dooranaya, hay-adaha ayagaa isridayo, ra-iisul wasaaraha waa lala xisaabtamay isagoo reer boqor ah, waxaa lagala noqonay kalsoonida. Baarlamaanka si xura ayaa loo galaa oo waxaa ku jiro Shiica ku jirto, niman Islaamiyiin ah ku jiro, waxaa ku jiro cilmaaniyiin. Marka waa wadan sidiisaba thaqaafadiisa iyo culturekiisa oo dimuqraad yahay.
Ma isleedahay Kuwait innaba way u suurtogelaysaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay wadaa in ay si uun u soo afjaraan colaadaha taagan, mise haatan waa laga tun weynaaday oo Imaaraadka oo imika quwad cusub oo soo baxaysa ayaa diidanba inay Kuwait yeelato wax saamayna?
Kuwait ma kari karto, awoodda xajmiga ma ay laha ay ku dhexdhexaadin karto Qatar iyo dowladahan kale ee Khaliijka ee saddexda ah. Arrinta qaraarka dhexdhexaadiska labada dowladahan Khaliijka ee waxay ku xiran tahay Maraykanka ku xiran yahay mar kastaba. Ictimaadka Carabta waxay kala imaadaa ama kalsoonida dowladda Maraykanka ah. Kuwait waxaa loo siiyey in yar inay dhaqdhaqaajiso faylka ama malafka, laakiin awood uma keeni karto Sacuudigoo berigii xoreysay ayada oo xuduudana ay isku haystaan iyo Imaaraadka xoogaa ay ka dhexeeyaan iyo Kuwait. Marna ma keeni karto inay marka Qatar miiska ayada keenta haddaynan helin diblomaasiyad reer galbeed ee xoog leh oo arrinta soo fariisa dadkaas.
Haatanna warbixin ka duwan warbixinihii hore. Intii korona jiray waa tii dunida oo dhan isgodoomisay, ee dalba dalkii u dhowaa waa kii fanteeyey, ee in cid isbooqataa waa tii la diiday. Haddaba ma og tahay inay jiraan meelo weligoodba diidanaa in la booqdo ama la diidanaa in la booqdaay? Warbixin arrintaasi ku saabsan bay BBC du diyaarisay, waxaana ka wada sheekaysanaya bal meelaha ay yihiin iyo sida ay ku dhacday wariyayaasha BBC da ee Bashiir iyo Catoosh.
Cabdirasaaqo, goobahaas ay badan yihiin, dadkuna looma ogola inay booqdaan. Waxaa kow ka ah jasiiradda la yidhaahda jasiiradda masaska ee dalka Brazil. Jasiiraddan waa jasiirad weligeedba aanay dadku ku noolaanin. Waxaa la yidhi laba tallaabo haddii aad qaado masas ayaad ku istaagaysaa, oo masaska aad ugu badan jasiiraddaasi. Dadka looma ogola, dowladda Brazil way diiday inay dadku booqdaan. Tan labaad waxay tahay keydka qarsoon ee kiniisadda Vaticanka. Dukumenti badan oo qarsoodi ah oo xog badan ay ku keydsan tahay ayaa halkaasi ku keydsan, loomana ogola dadku inay muuqdaan. Waxaanay ku taallaa waddanka Talyaaniga.
Tan saddexaadna?
Tan saddexaad waxaa weeye in xarun lagu keydiyey miraha dalagyada caalamka ee dalka Norway. Waa sanduuq aad u weyn oo qaboojiya oo lagu keediyey wax walbo adduunka lagu cuno mirihii laga beeray. Tan afraadna waxay tahay, Catoosho, jasiiradda xabaasha dalka Talyaaniga. Waa jasiirad dad xanuunsan la geeyey muddo hadda laga joogo ilaa 100 iyo xoogaha sano. Dadkii waxaa la sheegay in 50% ay ku dhintay jasiiradda, kadibna jirkoodu halkaa ku qurmay. Marka dowladda Talyaaniga waxay sheegtay inaanan loo ogoleyn dadku inay booqdaan.
in meeshaas la galo,
Waxaa kaloo, Catoosho, iyaduna ku jirta qolka 39aad ee Kuuriyada Waqooyi. Waa qol aan cidna loo ogoleen inay booqato marka laga reebo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo saraakiisha militariga waddankaasi. Marka waxaa ku xigta sidoo kaleete jasiirad kaloo dalka Hindiya ku taalo la yidhaha Sentinel, oo ay ku nool yihiin dadka la yidhaha Sentinelka. Waa dad asalkooda loogu yimid Hindiya, halkaasay ku nool yihiin, looma gala oo cid u geli karta ma jirta. Dadkuna maxay tahay uguma tagaan, iyagana banaanka kuma soo baxaan.
Tan toddobaad adoo soo koobaya.
Waa aagga 51aad ee dalka Maraykanka oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa waxaa halkaasi ku ragaman qalabka Maraykanka uu adeegsado sirdoonka, marka cidna looma ogola.
Aniga midda aanan booqdeen ma taqaana meesha masaska lagu ilaaliyo. Hadda mas ma u geli lahayd adiga?
Kolley dadku sababta looga reebay ay qabtaa, dowladdu waxay tiri waa goob dadku haddii galaan aanay kasoo noqon karin, oo waxaa ku nool masaska adduunka ugu weyn.
Bashiir iyo Catoosh way mahadsan yihiin. Bal haatanna ciyaarihii iyo Mawlid Xaaji.
Kulanti wacan oo wanaagsana dhegaystayaal, niyad same iyo kalgacayl ugu soo dhowaada barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah horyaalka kubadda cagta Soomaaliya uu soo gaaray heer xasaasi ah, iyadoo Arbacada ay dhici karto in kooxda Munishibiyo koobka loo caleemo saaro. Waase haddii Neymar ma tegi doonaa Barcelona? Maxay tahay walaaca haysta Frank Lampard iyo kooxdiisa Chelsea ee Sabtidii koobka FA Cupka laga faramaroojiyey? Madaxweynaha FIFA oo ay dacwadii ku socoto, Genoa oo xalay cidiyaha ugu dagaalantay inay ka sii ciyaarto horyaalka Talyaaniga, iyo warar kale oo xiise leh. Aan ku hormaro magaalada Muqdisho. Waxaa heer gebagabaha maraya horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya, iyadoo toddobaadkan haddii ciyaarta ugu soo horaysa ay kooxda Maneshibiya badiso ay noqonayso inay ku guulaysanayso horyaalka. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan goor dhoweyto ka waraystay weriye Maxamed Cumar Baakaay oo ciyaaraha ka faallooda oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mawlid, waa sidaa sheegtay, toddobaadkan ayaa runtii biyo bado loo kala baxaya horyaalka Soomaaliya lasoo gebagabeynayaaba. Taan toddobaadkan ayayna ku xiran tahay natiijo kasta ee lagu ogaanayo horyaalka 2020 kooxda qaadaysa, waxaana rajada ay dhex taalaa maalinta Arbacada oo kooxda Muqdisho City Club iyo kooxda Gaadiidka ayaa fooda isku dari doona. Natiijadaasi kooxda Muqdisho City Club haddii ay badiso waxay noqonayaan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee sanadkan 2020. Haddii ay badin weyso oo kooxda Gaadiidka ama ay badiso ama badhac yimaado, su-aal baa markaa ka taagnaan doonta oo maalinta Arbacada ayay haddana u guuri doontaa nasiibka. Maalinta Khamiistaan idhaahdee, Khamiistana waxaa wada cayaari doona kooxda Heegan oo ciidanka booliska ah oo iyagu markaa dhibcahoodu markaa aan saa uga fogeen kooxda Muqdisho, iyo kooxda Horseed oo iyaguna kaabadka isku haya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda ku cayaaraya. Heegan iyo Horseed Khamiista cayaarta dhacaysa ayay runtii marka noqonaysaa waxa laga ogaan karo waxa horyaalka Soomaaliya kubadda cagta toddobaadkan kasoo bixi doona.
Waayahay Baakay, dhinaca kale markay timaado dhinaca gooldhalinta ayaa iyana xiisa leh, bal arrintaasi inooga waran.
10-ka kooxood ee ku hardamaya horyaalka Soomaaliya dadaal dheer ayay soo muujiyeen. Xagga gooldhalintana runtii Faysal Xaashi kooxda Muqdisho City Club u cayaara iyo nin la yidhaahdo Edmoya oo kooxda Gaadiidku cayaaro, ciyaartooyda ajaanibta ka mid ah, ayaa isna kusoo haya fooda. Cabdulqaadir Aadan ayaa kusoo haya. Marka iyaguna toddobaadkan ayay caddaanaysaa gool dhalinta ciyaaryahankii qaata.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaynu fiirino, waxaa jirta arrin kale oo xiise leh oo ku aadan kooxaha horyaalka ka baxay. Ma la xaqiijiyey labada koox ee ilaa iyo hadda horyaalka sida rasmiga uga baxay?
Jimcaha oo lasoo gabagabay doono horyaalka Soomaaliya waxaa wada cayaari doona kooxda Rejo iyo Jaziira. Labadan kooxood, Mawlid, waa ay dhaceen oo kaalinta labaad ama heerka labaad ayay u dhaceen. Iyaga ayaan u dambeeya kulamada ciyaareed ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya 2020. Iyaga ayaan lagu soo qatimiyaa. Runtii sanadkana horyaalka Soomaaliya waxaa lagu xusuustaa hakadkii ku yimid cudurkii coronavirus uu hakiyey muddo aad u far badnaa.
Maxamed Cumar Baakay oo ah saxafi degan magaalada Muqdisho oo qadka teleefonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Waayahay, bal markan aan qooraansanno xaggaasi horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga oo xalay lasoo gabagabeeyey. Kooxda Isbaal ee horyaalka ka baxday ayaa hoygeeda Stadio Paolo Mazza waxaa inta ugu tagtay 3-1 ku soo garacday kooxda Fiorentina. Bologna iyo Torino oo fooda isku daray guriga Bologna ee Renato Dall'Ara Stadium ayaa waxay ku kala baxeen 1-1. Kooxda Genoa ayaa garoonka ay ku wada ciyaaraan kooxda Sampdoria waxay ku qaabishay kooxda Hellas Verona, waxayna feeraha uga tuntay 3-0. Kulankaasi ayaa Genoa u suurtageliyey in ay badbaado oo ay kasii mid ahaato horyaalka Serie A-ga. Parma oo marti ugu ahayd kooxda Lecce minankeeda Stadio Via del Mare waxay dhagaha uga garaacday 4-3. Udinese oo iyana ku booqatay Sassuolo gigideeda Mapei Stadium Città del Tricolore ayay dhibcaha uga qaadatay 1-0. Horyaalka Talyaaniga waxaa koowaad ku dhammaysatay Juventus oo Serie A-ga ku qaaday 83 dhibcood. Waxaa labaad gashay Inter oo leh 82 dhibcood. Saddexaadna waxaa guri ka dhisatay Atalanta oo urursatay 78 dhibcood, halka afraadna ay Burusinka ku xiratay Lazio oo xaabsatay 78 dhibcood. Xagga hoose waxaa horyaalka si rasmiya uga baxay Lecce, Brescia iyo Spal. Gooldhalintana waxaa 36 gool kabta dahabka ku qaatay wiilka reer Lazio Ciro Immobile, waxaana ku soo xigsaday Ronaldaha Juventus oo shabaqa suray 31 gool, halka Romelu Lukaku oo maaliyadda u xirta Inter uu dhaliyey 23 gool. Iminkana aynu egna garoonka Camp Nou oo kooxda Barcelona ay ka ciyaarto oo lagu xiriirinayay inuu mar kale dib ugu soo laabto ciyaaryahan Neymar oo PSG iminka ka tirsan. Warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo koobaysa Caaisha Afrax.
Waa arrin aan suurtageli karin Barcelona inay dib ugala soo wareegta ciyaaryahan Neymar kooxda Paris Saint-Germain xaaladan dhaqaale iminka jirta. Sidaasi waxaa sheegay madaxweynaha naadiga reer Catalonia Josep Maria Bartomeu. Sidoo kale dadaal ay Barca ku dooneysay inay kula soo wareegta Inter Milan weeraryahanka Lautaro Martinez ayaa socon waayey. Bartomeu ayaa u sheegay wargeyska Spain ka soo baxa ee Sportiga in kooxda Barca uu soo galay dakhli lacageed oo ka yar 200 oo milyan oo euro intii la filayay bilihii March iyo June, sababtuna waa masiibada fayraska corona. Dhammaan kooxaha Yurub ayaa la kulmay saameyntaasi, ayuu yiri Joseph oo intaasi ku daray in xaaladan aanay ahayn mid dhammaan karta sanad gudihiisa, balse ay qaadan karto 3 ilaa iyo 4 sano oo kale. Weeraryahanka reer Brazil ee Neymar ayaa ugu biiray kooxda PSG qiimihii adduunka ugu qaalisanaa ee ciyaartooy lagu kala iibsado, kaasi oo gaaraya 222 milyan oo lacagta yuuraha ah bishii Agoosto 2017-kii. Laakiin Barcelona ayaa isku dayeysay in ciyaartooygaasi ay dib ula soo wareegto xagaagii tegay. Xaaladda Neymar duruufahan lagu jiro waa mid aan suurtagal ahayn, ayuu hadalkiisa kusii daray Bartomeu. Sidoo kale farta waxa uu ku fiiqay in ay PSG qudheedu aanay dooneynin inay iibiso ciyaaryahankeeda. Barca waxay Inter kala hadashay arrimaha Lautaro, hase yeeshee wadahadalada ayaa istaagay. Duruufahani ma saamaxayaan in la helo maalgelin badan, ayuu yiri madaxweynaha naadiga Barcelona Josep Maria Bartomeu. Wuxuu isku dayay inuu sharaxo in Barcelona ay khasaartay 200 oo milyan oo euro bilihii March iyo June, wuxuuna yidhi xilli ciyaareedka 2020-ka iyo 2021-da waxaynu filaynay inaan sameyno 1.1 bilyan oo euro, balse waxaan helnay kaliya 30% qarashkaasi. Haddii xaaladda cudurka aanay isbedelin, ma jiri doonaan taageerayaal, ma jiri doonaan madxaf la booqdo, dukaamo furnaan doono, ma jiri doonaan. Khasaare lacageed ayaa jiri doona, ayuu hadalkiisa ku daray Bartomeu. Ayuu hadalkiisa ku daray Bartomeu.
Yahay, markana waxaynu eegaynaa madaxweynaha xiriirka ciyaaraha adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa sii hayn doona xilkaasi ilaa iyo inta ay ku socoto baaritaanka dacwadda dembi. Toddobaadkii hore, dacwad oogayaasha ku sugan Switzerland ayaa bilaabay dacwadaha dhanka sharciga ee ka dhanka ah Infantino, kuwaasi oo la xiriira kulamo qarsoodi ah oo uu la yeeshay xeer ilaaliyaha guud ee Switzerland, Michael Lauber. Labada ninba waxay geeska geliyeen in ay wax qalada sameeyeen. FIFA oo xarunteedu tahay magaalada Zurich ee dalka Switzerland ayaa sheegtay in kulankaasi uu ahaa mid joogto ah, islamarkaasna wax dembi ah aanay dhicin. Dhab ahaan ma jirto sabab loo furo kiis baaritaan, ayay tiri FIFA. Lauber ayaa xilka iska casilay toddobaadkii hore ka gadaal markii maxkamad ay sheegtay in uu qariyey kulankaasi, islamarkaasna uu been u sheegay baarayaasha intii lagu jiray baaris la xiriirta musuqmaasuqa xafiiskiisa la xiriira ee FIFA ay ku lug leedahay. Dacwad ooga gaar ah oo lagu magacaabo Stephen Keller ayaa loo magacaabay arrintan bishii Juun si uu u eego cabashooyinka dembi ee ka dhanka ah labada nin, wuxuuna ku helay baaristiisa ficilo dembi oo la xiriira kulankaasi. Sidaasina waxaa sheegay xafiiska laanta kormeerka xafiiska xeeralaaliyaha guud. Bal markana aynu qaaransanno, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa sheegaya in bilowga xilli ciyaareedka Premier League ee 12-ka Sebtembar, waa bisha soo socotay, la bilaabi doono ay ku tahay kooxdiisa xilli aad u dhaqsiya ah. Faahfaahinta arrintan waxay eegaysaa Fartuun Ismaaciil.
Bilowga xilli ciyaareedka 2020-2021 ayaa waxaa la xaqiijiyey bishii hore. Hase yeeshee, Chelsea ayaa waxaay wajahaysaa Bayern Munich Sabtida kulamada dib waqtigooda loo qaabeeyey ee koobka horyaalada Yurub ee qeybta ka ah wareega 16-ka. Xitaa Chelsea haddii ay kasoo kabato 3-da gool iyo eberta lugtii hore ee looga soo badiyey, haddana waxaay haysataa 35 maalmood ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub ee Premier League. Ciyaartooydu waxa ay u baahan yihiin nasiino ay usoo qaataan heerka iyo tayada looga baahan yahay ciyaaraha Premier League, ayuu yiri Lampard. Waxaa la fahansan yahay in markii kooxaha horyaalka sare ee Ingiriiska isku raaceen bilowga maalinta horyaalka cusub in 30 cisho la siiyo Chelsea iyo koox kasta oo ka ciyaareysa kulamada heerka gabagabada ee tartamada Yurub. Manchester City ayaa sidoo kale qeyb ka ah Champions League, kaasi oo ciyaartiisa kama dambaysta la qabanayo 23-ka Agost, halka Manchester United iyo Wolves ay sidaasi si lamid ah iyaguna qeyb kasii yihiin tartanka Yurub Liiga, kaasi oo gabagabadiisu tahay 21-ka Agost. Chelsea ayaa wax ka yar ciyaartii Sabtidii ay la lahaayeen Arsenal ee finalka FA Cup-ka, waxaa liiska ciyaaryahanada ciyaaraya laga saaray weeraryahan Willian iyo qadka dhexe Ruben Loftus Cheek sababo dhaawac la xiriira. Intii ciyaartu socotayna waxaa dhaawac kasoo gaaray difaaca Cesar Azpilicueta iyo weeraryahanka Christian Pulisic oo labaduba dhaawac muruqa uu kasoo gaaray kulankaasi oo 2-1 ay ku badisay Arsenal. "Waxaan jeclaan lahaa in Premier League ay si dhab ah u eegi doonaan taasi," ayuu mar kale hadalkiisa ku daray Lampard. "Waxaan rajaynayaa inayna siin doonaan bilowga cadaalad ah xilli ciyaareedka, xitaa xaaladda ugu adag. Kama gudbi karno Bayern bisha 12-keeda. Bisha 12-keeda aniga iyo ciyaartooyduba waxaan dareemaynaa inay tahay waqti kadis ah in ciyaaraha dib loo ciyaaro, ayuu hadalkiisa kusoo koobay tababaraha Chelsea.
Waa tahay, markanna waxaynu eegaynaa iyadoo suuqii kala iibsiga iminka uu furan yahay ayaa waxaa jirta in kooxaha lagu xiriirinaya ciyaartoy kala duwan. Wargeyska Telegraph ee ka soo baxa magaalada London maanta waxa uu qoray in kooxda FA Cupka ku guulaysatay ee Arsenal ay iminka toosh afarqaada ku doondoonayso 27 jirka difaaca uga ciyaara kooxda Sevilla ee dalkaasi Spain, waa inanka la yidhaa Diego Carlos ee Brazil u dhashay, kaasi oo lasoo sheegayo in tababaraha Arsenal Mikel Arteta ay qorshaha ugu jirto isbeddel ballaaran oo uu kooxda ku sameeyo. Wargeyska Le Train Sport ee dalkaasi Faransiiska isna ka soo baxa maanta waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in Artetaha Arsenal sidoo kale ay dhici karto in uu xoogga saaro sidii uula soo wareegi lahaa Ivan Rakitic oo 32 sano jir ah una dhashay Croatia oo difaaca uga ciyaara kooxda Barcelona. Wargeyska The Sun ee ka soo baxa magaalada London maanta isna waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in kooxda Manchester United ay dhici karto inay indhaheeda u weeciso goolhayaha Denmark u dhashay ee 33 jirka ee kooxda Leicester City, Kasper Schmeichel.
Wargeyska Mundo Deportivo ee dalkaasi Spain isna ka soo baxa waxa uu qoray maanta in kooxda Liverpool ay kaga horeyso Paris Saint Germain la soo wareegidda ciyaaryahanka Bayern Munich u ciyaara Thiago Alcantara, kaasi oo imika ay u badan tahay in Liverpool ay la soo wareegto. Wararka wargeysada ayayna ku jirnaaye, bal warkan waxaa laga yaabaa taageerayaasha Arsenal inay aad ugu farxaan. Wargeyska Mirror ee ka soo baxa magaalada London ayaa maantay waxyaabihii uu war ku qoray qaybta sboortiska waxaa ka mid ahaa in kooxda Arsenal ay doonayso inay miiska u saarto weeraryahanka reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang oo 31 jir ah heshiis 3 sano ah oo toddobaadkii lagu siinayo lacag gaaraysa 250,000 oo giniga sterliinka ah. Laakiin wargeyska Le Temps Sport ee ka soo baxa Faransiiska ayaa wuxuu leeyahay Aubameyang waxa uu doonayaa in kooxda Arsenal ay samayso saxiix ka hor inta isaga qudhiisaba aanu heshiis u samayn, oo wuxuu doonayaa in kooxda ay dib isku dhisto. Wargeyska The Star isna ka soo baxa England ayaa waxa uu qoray in Arsenal ay sidoo kale doondoonayso weeraryahanka garabka uga ciyaara kooxda Crystal Palace Wilfried Zaha. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqiidaada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya ismaqal dambe oo xiise leh.
Isla sidoo kale waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa idaacaddeenii galabnimo ee dunidii maanta uu soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali ahna idinla socodsiinayay. Nabaday.